Kulankani soo dhoweynta maanta magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ay ku qabteen Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay ku taageerayeen go'aankii maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay codka kalsoonida ay ku siiyeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabale iyo xubnaha ka tirsan ururka haweenka oo goobta hadal ka jeediyey ayaa sheegay inay la dhacsan yihiin ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay ka rajeynayaan in wax badan uu ka qabto dhibaatada xilligani ka taagan Soomaaliya.
Waxaan si midaysan halkan uga soo jeedinaynaa hambalyo diiran oo kal iyo laab ah ra'iisul wasaaraha cusub ee maanta lagu ansixiyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan leenahay, mudane ra'iisul wasaare, haweenka Soomaaliyeed waxay hormuud ka ahaayeen gobonnimada, waxay hormuud ka ahaayeen markii dalku burburay sabata bixintii ummadda Soomaaliyeed, waxay hormuud ka yihiin dowladnimada Soomaaliyeed oo la'aantood maanta aan heerkan soo gaari lahayn. Waxay u taagan yihiin in ummadda Soomaaliyeed ay ka baxda dhibaatada. Waxay had iyo jeer garab iyo gaashaan u yihiin dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waxay u horeeyaan howl kasta oo Soomaali dan u ah. Waxay ka soo horjeedaan dhibaato kasta iyo dibindaabyo kasta oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato gelinaysa. Sidaa awgeed waxay mudan yihiin in ay helaan waxqabad buuxa, sababtoo ah waxay ku jiraan xeryaha qaxootiga, waxay ka buuxaan barakacayaasha, waxay ku dhiban yihiin dalka bannaankiisa, waxay ku dhiban yihiin dalka gudihiisa. Haddana waxay horseed ka yihiin howl kasta oo dalka Soomaaliyeed loogu talagalay inuu horumar ku gaaro. Waxay ka soo horjeedaan cadowga had iyo jeer ku ah caqabadda ummadda Soomaaliyeed.
Maxamed Xuseen Rooble oo ah ra'iisul wasaare aan aada ugu hanweynahay. Ra'iisul wasaare, waa ku soo dhaweyneynaa. Waxaan u malaynaynaa inaad noqon doonto dhibaatada dalka ka jira kii xalliya oo ummadda Soomaaliyeed oo conflictiga iyo kala taagtaagga uu ka jiro isku keeni doona oo u dhaga nuglaan doona haweenka iyo dhallinyarada. Runtii waa kugu hanweynahay.
Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha cusub, waan ku soo dhaweyneynaa. Waa lagu sugayo, lagu saadinayo. Rooblow, ma noo timid? Guul iyo hambalyo. Haddaana ururka qaranka Soomaaliyeed waan ku hambalyahaynaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa mar labaad. Marka hore doorashadiisa waan soo dhaweynay ra'iisul wasaaraha cusub, mar labaadna ansixintiisaan soo dhaweynaynaa. In lagu ansixiyo waan ku faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa.
Waxaa waaye ra'iisul wasaaraha aad iyo aad 100% waa soo dhaweyneynaa. Waxaan jeclaan lahaa weliba aan ku darayaa anigu hambalyada marka laga yimaado, ra'iisul wasaare, waa inaanu iska dhex aragnaa xukuumadda aad soo dhisi doontid, waa inaan wasiiro ku yeelanaa. Annaga ma rabno in la dhaho qabiil wax ku qaybsan mayno haddaan dumar nahay. Qarannimo kootadii la dhahay 30% baa ku leedihiin xildhibaanada, waa inaa 40% ku yeelanaa xukuumadda lasoo dhisaayo, oo weliba al full minister ah, wasiiro buuxa ah heshiin.
Haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, waa ku faraxsannahay doorashadaadii. Haddeerna waxaan ku faraxsannahay ansixintaada mar labaad. Meel walba oo aan joogno haweenka Soomaaliyeed haddii aan nahay.
Waxaan halkan ka soo dhaweynayaa ra'iisul wasaaraheena cusub Maxamed Xuseen Rooble. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan ku faraxsannahay ansixinta lagu ansixiyey iyo doorashada lagu soo doortay intaba. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan kaa sugaynaa waxqabad fiican, dowlad wanaag, inaad wax u qabato haweenka Soomaaliyeed iyo carruurta dayacan.
Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, talada Allaha kula qabto. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, hambaliyo, hambaliyo ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Kii dalka iyo dadkaba waxtara Allaha kaa dhigo.
Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa looga fadhiyaa inuu soo dhiso xukuumad tayo leh, islamarkaana xilligani waddanka gaarsiin karta doorasho qof iyo cod, maadaama waqtiga xilligan u heray dowladda Soomaaliya uu yahay mid aada u kooban, shaqooyin badanna ay horyaalaan. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.